Asxaabta, kusoo dhawaada halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Aniguna waa Sheekh Basar Duuliye.
Ilaah wadaa qafuur raxiim.
Casiisow.
Yep.
Maanta saad u jeediin, culummada ayaa idin hor fadhida. Marka ugu horeysa waxay idin leedahay muuqaalkan xaqiisa ha la siiyo, maadaama ay culummadu hortiina ay soo fadhiisatay.
Ilaah wadaa qafuur raxiim. Ilaah ceebteen astur.
Dee xaqooda muuqaalka xaqiisa muxuu yahay? Subscribe-ka noo saar YouTube-keena haddaa ku cusub tahay.
Subscribe, like, share, commentiga. Miya waxaan ku yidhi Ma subcinaa mise waxa waaye?
Hee. Horta macalinkaaga macalinka u ahaa?
Aniga macalinkay macalin Barbarooni al dhihi jiray. Bismillaahi raxmaani.
Xilliyadii horta dadka ugu farxadda badnayd ee lasoo maray waxay ahayd xilligii dugsiga qur-aanka la dhigan jiray. Runtii xilliyadaas waxay ahayd xilli aad u qurux badan. Markaan runtii aan xasuusto waxyaaba waxaan aan xasuusanaya cajiib ah.
Waa gartay.
Macalinkaygii waxaa la dhihi jiray Macalin Cabduqaadir. Runtii waa macalinka qur-aanka i soo baray. Waxa uu ahaa macalin runtii aad u kulul, laakiin aanan ardayda tumin. Araggiisa aan ka baqi jiray ani macalinkayga.
Aniga macalinkayga waxaa la dhihi jiray Macalin Axmed Nuux. Waxa waaye, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaad cibaado leh. Waxa waaye macalin aad iyo aad u wanaagsan oo u qabow buu ahay. Macalimiintii hore run ahaantii waxay ahaayeen macalimiin aad u fiican dugsi qur-aanada. Marka macalimiintaa kala ahaayeen. Macalimiintii hore macalimiin laga cabsaday ahaayeen. Macalimiinta ugu darnaay waxay ahaayeen macalin Bisbaas haddii maqashay, macalin Barbarooni, macalin maxaa la dhihi jiray usu
Macalin Barbarooni, haye. Macalin Basbaas.
Waa darbeyn jiray dadka. Ninkaas khataras ahay.
Macalin Indha Guduud.
Macalin Indha Guduud, macalin Indha Marax maa la dhihi jiray kaana ano. Macalin Cali oo kale iyo macalimiinta aan loo gelin ahaayeen. Ciyaalku waxaa la geyn jiray Ha, ciyaalku waa jilac.
Macalin Wiila xataa waa jira. Ha, jilaca la dhihi jiraa.
Macalimiintaas waxaa loo geyn jiray ciyaalka la kari waayey.
Horta macalimiintaas badankood magacyadan ardada ayagaa u bixin jireen.
Waa gartay.
Sababtoo ah macalimiintu waxay ahaayeen macalimiin kulul oo badanaa la geeyo, loo geeyo ilmaha maaragtay gembiska badan, ciyaal shaleemada ah, macnaha macalimiinta Ha.
Ciyaalka dhibka badan. Ciyaal shaleemo aniga.
Runtii markay fiirisid horta macalimiinteenii hore waxna way ku wanaagsanaayeen, waxna xoogaa markaa fiirisid waa si unbay ku ahaayeen. Markaa fiirisid waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen runtii macalimiinteenii hore, Ilaahay khayr ha siiye, ee qur-aankana soo baray, waxaa ka mid ah macalimiin waxay ahaayeen aanan horta dadka aanan weydiin horta wax lacaga.
Dheero cibaadada, insha Allah. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad.
Macalinka markuu qur-aanka macalimiintiina soo bartay waxay ahaayeen macalimiin aanan lacag dadka weydiin.
Niyahow.
Ilmaha
Aad iyo aad adaa ay.
Ilmaha markaa ama waxa haystaan reerkooda ama waxba haysan horta kulligoodba waxay dhigan jireen dugsiga qur-aanka imaan jireen. Macalimiintana waxaa jiray wax yar oo markaa qof walba wuxuu awoodo ayaa la siin jiray, haa.
Qof kastaba.
Masaajidada markaa fiirisid oo wallaahi billahi balkan iyo ana luqad waa ku liitaa, laakiin si caadi markii loo sharxaayo wax cajiib ahayd mawd.
Aad iyo aad waxay ahayd macalimiinta dadka waxay u ah waa dadka dhan waa u sinaayeen, qofkii wax haysto, qof aan wax haysanin, qaarkood faamiliga dad aan waxba haysanin, jimcahoo kale wax la geen jiray. Qaar arbacadoo kale waa laga xalin jiray. Macalinka sida adiga aa wax u siisid, macnaha macalinka markii hore waxay ahayd qof kastaba faamiligii wax keenay, faamiligaan wax keenin isku mid ay ahaan jireen.
Si fiican.
Haddartaan waxa waaye bahashii business waxa la dhahay noqotay.
Way isbedeshay.
Dugsi qur-aankii dhammaa oo qofkii dhammaa oo waxa waaye oo macalinka ahaay oo ummadda wax bari jiray, wax sheegi jiray.
Teeda kale waxaan xasuustaa Mataqaanaa tii hore aan horta aan kasoo dhammaanaynaaye.
Haye.
Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, way jireen macalimiinta inay ardayda qaar ay dhahaan macnaha tusaale oo kale bisha markay dhamaato kale macalinka waxa la dhihi jiray bishii waa dhamaataa la dhihi jiray.
Bishi waa dhammaatay.
Laakiin familo caadi ah macalinka inta u yimaadaan dhaha waxba ma haysan ayaa jiray. Macalinka waxaad arkaysaa mataqaanaa, Arbacadoo kale ayaa ku shilin.
Dad naxariis badan ahaa macallimiinta. 1000 shilin ama 2000 waxbaa la siin jiray.
Waxbaa la siin jiray.
Waa iskaga iimaan qabeen oo waxa waaye Saasay tahay xataa sadaqada ay ka bixin jireen oo dad badan usoo shaqata usoo sadaqada ay siin jireen oo subaxii dad badan ay imaan jiray oo waa lasoo booqan jiray, macallimiintu way is booqan jireen oo waxbay dadka u sheegi jireen.
iskaga iimaan qabeen. Usoo tegi jiray,
Waxaa jirta xataa marmarka qaar markaa banooni meelaha ku ciyaarayna xataa ma arag. Haddii la dhaho macalinka xagga kasoo socdoo kale, dhalinyarada waa kala ordi jirnay.
Waa ordi jireen.
Waa ka dhuuma jirnay, laakiin hadda
Waxaan xasuustaa mataqaanaa macnaha macalinka dugsiga annaga noo dhiga waxaa la dhashay macalin kale, labadaba isku ekaayeen.
Runtii annagoo iska ciyaarayna markaan macalinka walaalkiisa aragna, maaragta, waa ordi jirnano, macalinka dhihi jirna moot, waa kala carari jirna.
Waa gartay.
Marka waxaad u malaysaa, mataqaanaa, waxyaaba cajiib ay ahayd. Teeda kale, maalin annagoo saa u ciyaaraynaa waxaan aragnay macalinkii oo agteena soo marayno. Wallaahi xataa inaan lasii fiirin macalinka, hal mar sig la kala jirin.
Waa la kala yaacay. Ciyaal xaafadeed.
Ha, marka waxaa soo xasuustid waxay ahayd Waxaa la soo maray ahayd.
Sharaf ay lahayd. Ha, bahal sharaf. Qur'aankii.
Laakiin saasay tahay, fiiri, macalimiintu waxay lahaayeen respect wax la yidhaahdo, xishmad, qadarin.
Aad iyo aad.
Ilmuhu macalimiintu way ka baqi jireen. Baqitaankaas dee waa mid ixtiraam ah uwa.
Aad iyo aad.
Macalinkan waxaa la qadarinayaa waxay tahay inuu macalin yahay. Ya culummada kitaabada akhrisa sidoo kale waa la qadarin jiray. Shiiqa markuu soo socdo oo ay dadka xirtiisa oo kale ay ka hor timaado oo kale, way salaami jireen. Waxaa la dhihi jiray, "Ah, sheekh hebelaa inta maraaya, macalin hebel baa inta maraaya," ayaa la dhihi jiray. Macnaha qadarin iyo waxay lahaayeen waxyaabo Ilaahay uu ula gaarsiiyey qadarinta, macnaha qofka marka la xishmeeyo, maaragtay, oo diinta uu qofku yaqaano xambaarsan yahay.
Qiimo. Aad iyo Waa nuura, sidii anoo kale saans nuura, sheekh, sheekh, sheekh.
Marka laakiin maantay taas way kala duwan tahay, wixii aan soo marnay iyo wax maanta lagu jiro.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa, wallahi waxaan xasuusta aniga xataa iska daaya macalinka dugsiga iyo sheekh culummada kitaabada iyo akhrisee, waxaan samayn jiray waxay tahay macalimiinta iskuulka ii dhigta xataa waa ixtiraami jiray. Macalinka iskuulka ii dhiga markuu iga soo horbaxo, anoona salaamin ma gees mari jirin, anoona la hadlin, gacan qaadin, ixtiraamin, respect siin, ma gees mari jirin.
Subac ma geli jirteen?
Subac waa geli jirnay.
Hayo.
Subaca waa geli jirnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون
في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Laakiin ogow, videogan subac waa ka saaray, haddii kale waxaa la yidhi subacii waab laysku haystaa baniyo. Maxaa ka leedahay sheekadaas?
Ani qur-aanka waaba kusoo barta ani subace.
Subacaa lagu soo bartay maho? Si macnaha aad u fahantid.
Si aan u fahmo.
Dhawaaqiisii, wixii o dhan, ereyadii o dhan.
Subacu waa waxa waaye wuxuu uu ka mid ahaa sida imtixaanada ardada la imtixaano.
Aad iyo aad.
Tusaale kale, markii lagu imtixaanayo kale oo aad qur-aanka lagu imtixaanayo kale, kitaabka la soo rogayaa, aayad baa lagu weydiinayaa.
Waa gartay.
Aayad waa inaad dhamaystirtaa, waa inaad wadaa suuradda aad dhamaystirtaa, moogta. Subcana sidaasoo kale u ahaa, oo sababta loo subcinayo waxa waaye waa aayaddii kugu soo aado inaad maskaxda kusii haysid.
Aad iyo aad. Aayadda kugu soo socoto, xataa aayadda kugu socoto aa ogaatid macnaha ay matalaysid. Waa sax.
Marka subacu wuxuu ahaa waxaana qasab kugu ah, maadaama aad subaca gelaysid, inaad subaca aayadaha ama suuradaha lagu gelayo subac oo dhan aad xifdisid. Fiiriya, 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaa lagugu imtixaanaya. Maxaad samaynaysaa? Albaqra bisaad iyo qulwalamaad akrinaysaa mase kulligood akrinaysaa?
Inaad xifdisid.
Waa inaad kulligood akhrisaa oo xifdisaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Subaca marka sidaasoo kale u ahaa. Ardayda soo koraysa ee maanta dugsiyada qur-aanka dhigata waxaan u sheegaynaa waxay tahay, annaga noloshii kusoo kornay waxay ahayd is-ixtiraam, xushmeyn, macalimiinta la qadariyo, laga dambeeyo. Runtii macalinkaaga qur-aanka dugsiga waa waalidkaaga labaad.
Aad iyo aad.
Sidaas ayaa annaga nagula soo korayay, moogtahay. Marka ardayay, inaad ixtiraamtiin macalinkiina dugsiga qur-aanka, macalinkiina dee iskuulka ha idiin dhigo. Qofba marka haddii uu wax ku baro, ama cilmi maadi ha ahaado ama cilmi diini ha ahaado, midka ku baraba inaad ixtiraamtid oo respect Macalimiinta laftirkooda waxaa laga rabaa inay sidaasoo kale ilmaha
Ixtiraam, xushmad. Naxariis. ilmaha u naxariistaan. Ha, aad iyo aad.
Ay u ixtiraamaan.
Oo liisgaraacin anu ushuwaa necbanahay. Washta naga dhaaf, Ilaahay ka cabsaday yaa qayb.
Marka sidaas aan la samaynin, macalimiinta laftirkooda aysan la tirsan ilmihii, macalimiinta iskuulka aysan la tirsan ilmihii, oo aysan dee ilmihii haddaadan adiga wax ka samaysan.
Macalin waxaa jira buglo camal kuu garaacay. Buglo waa taqaanaa malaynaya, waa ciyaar jira.
Waxaas wixii hore aad ka tagtay hadda.
Balisbeer aad
Waaweynka la
Marka soo bixi qur-aanka mise waa idin. Bismillaahi raxmaan.
Marka sidaas la isku ixtiraam. Insha Allah muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxaad leedahay?
Ya, waxaan leeyahay hal su-aalaan wataa.
Haye.
Carab maa nahay maadaamaan qamiisna aan wadana maanta? Su-aashaasna waa su-aal taagan oo dadweynaha u wada taagan. Soomaali waa is haysataa, carab maa nahay mise waxa waaye Afrikaan aan nahay? Ana horta Afrikaana ahay, laba isma weydiinayso, waana ku faraxsanahay Afrikaannimadeyda inaan Afrikaan ahaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iga dhigay halkaasaan ku nool. Adi maxaa tahay? Carab maa tahay?
Aniga Caraba ah, waaba qamiis cad inaa wato ujeedaa.
Oo yaa qamiis wadani marka?
Adi qamiis Afrikaana wadata.
Alles klar. Okay.